In ku dhow 100 ruux oo isugu jira qaybaha kala gedisan ee bulshada oo ay ka mid yihiin baarlamanka, garyaqaanada, haweenka iyo weliba culimaa udiinka ayaa waxaa maanta kulan lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland. Kulankaasi iyo waxaa wasaaradda haweenka iyo wasaaradda cadaaladda oo iskaashanaya ay ugu qaybiyeen dadkaasi sharcigii daraaftiga ahaa oo ay muddadanba ka shaqaynayeen, islamarkaana looga dan lahaa in lagu joojiyo gudniinka fircooniga. Waxaana dadkaasi markii ay sharcigaasi ay akhriyeen islamarkaana ay muddo ka doodeen ay halkaasi ku ansixiyeen in sharcigaasi uu noqdo mid jira oo loo gudbiyo golaha wasiirada dowladda Puntland, kadibna golaha baarlamanka loo soo gudbiyo si uu noqdo sharci dhammaystiran. Kulankaasi ayaa waxaa maanta ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Aadan oo isagu faahfaahin ka bixiyey qaabka loogu saleeyey shareecada islaamka xeerkani qabyada ah.
Ama xeerkan lagaga hortegayo dhibta ku dhacda waynu isla ognahay gabdhaha oo magaca gudniin ku gaarta baanu xeerkaas oo saldhig waa shareecadda baanu ka soo saaraynaa. Waxaa aada marka aan ugu mahadinaynaa inaad nala qaadateen, baasgarayseen, wixii su'aale ahaana aanu isla qaadanay, afkaartiinana aanu ka faa'iidaysanay. Annagu maadaama aanu soo bilaabid ahayn, haddana laynoo ka dambaynayo golo wasiiro iyo golo barlamaan. Arrinta marka ma aha macnaheedu xeer marka la leeyahay sharci annagu hadda aanu samaynay maaha. Bilxaqiiqa kitaabku wuxuu yidhahda axkaamta ah 2000 oo halaad haddii ninka jirkiisa la simaayo oo naftu ay nooshahay, 2000 oo halaad jirkiisa waa laga simi karaa, gabdhahana 1000 halaad waa laga simi karaa. Ogedeed gaadha weli maanaan simin, mana hayno, kitaabkuna ku taalla. Xeerkaana marka wuxuu u hiilinayaa wixii kitaabka aanu ka akhriyeyna. Kitaabku wuxuu leeyahay ashafraani labada gabadha labada bushumood haddii la gooyo addiyatu kaamila, diya kaamila weeye. Muxuu awal ifdaa haddii la faruuro diya kaamila weeye. Waa akhriyaynaa, laakiin wax fulnay ma hayno iyo meel iyo cid ku dhaqmaysa ma hayno. Waxaa marka maanta jaanis loo helay in masaladii kitaabka ku tiil yaa ee dhigta gabdhaha gaaraysay ee sharcigu xakumayay in maanta gabdhaha lasoo bandhigay oo la qaatay, iyadii baa xeer ahaan loogu magacaabayay. Adeer, waa midii sharciga iyo kitaabka ku tiil axkaamta kule ku qoreed wey.
Wasiirka maamul wanaagga dowladda Puntland Maxamed Ciise Faarax Gaashaan oo isagoona goobtaasi joogayaa si rasmi ah sharcigaasi u akhriyey.
Qodobka koowaad, qeexid diyada. Xubnaha dumarka waxay u kala baxaan kuwo muuqda iyo kuwo qarsoon. Dhammaan ciddii wax u dhinta xubnahaas waxaa lagu xukumayaa ciqaabta lagu soo xusay qodobada afraad, shanaad, lixaad ee xeerkan oo iman doono. Xukumi dhammaan xubnahaas aan soo sheegnay qodob ku soo sheegnay qodobka sideedaad hadduu ku yimaado dhaawac shaqadooda wax u dhimaya sida burooyin, dhiig xiran, kaadi socod iyo wixii la mida, waxaa lagu xukumayaa qaandhow loo yaqaan xukumo. Gudniinada gabdhaha ee caadada ku salaysan waa gudniinada la gudo gabdhaha una geysta ama ku reeba dhibaatooyin soo socda iyo kuwa ka daran sida naxdinta. Dhammaan deegaanada Puntland waxaa ka mamnuuc ah gudniinka gabdhaha lagu gudo kuna xusan qodobka koowaad faqraddiisa labaad, waana dembi lagu muudanayo ciqaab culus. Qofkaas ama dadkaas xeerkani wuxuu aqoonsanayaa eedaysane.
Xeerka qabyada ah oo maanta ay qeybaha bulshada kala gedisan ay si rasmi ah u ansixiyeen, islamarkaana la sheegay in golaha wasiirada maalinta Isniinta loo gudbin doono, ayaa ah mid lagu doonayo in lagu joojiyo gudniinka fircooniga. Waxaana xeerka qabyada ah lagu qeexay ciqaabihii la marin lahaa ciddii gudniin fircooniga iyadoo samaysa islamarkaana lagu qabto. Maxamed Sacuud Yuusuf, Horseed Media, Garowe.